Dhegeyso qof kula hadla dhowcilka lilaahi. Rashka Boy ah wuxuu iisoo kaxaystay 18 nin. Wuxuu rabay in maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Osla Films. Waxaan rabnaa wax yar inaan idiin soo gudbino khilaafka u dhexeeyo CK iyo Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji iyo CK muddo laga joogo 14 sano waxay ahaayeen dad saaxiiba ah, guri wada degan, isku meel kusoo wada koray, hase ahaatee ah dad isku wada xaafada. Khilaafkan ayaa soo kala dhex galay 24-ka saaca ee lasoo dhaafay. CK waxaa laga codsaday muuqaalka inuu u share gareeyo kuna share gareeyo saddexdiisa channel, laakiin CK oo taasi ka cagajiidayo sida caadad ahayd ayaa wuxuu yiri lagama yaabo inaan saas kugu share gareeyo. YouTube-kiisii hore ee Ismaaciil Xaajina waxaa horey u xiray CK, taasi oo dad badan ay sheegeen xaqiiqda inay tahay CK inuu xiray YouTube-kii hore ee Mataanaha Media. Hase ahaatee khilaafkan labada nin soo kala dhex galay ayaa wuxuu isku sii shareerayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa hawada, kadib markii uu Rashka Boyna meesha uu soo galay muuqaalo sir ah oo laga soo helay CK markii uu Nairobi imaaday, looguna talagalay in lagu ajaafeeyo. Ismaaciil Xaaji oo wacad ku maray hadduu CK muuqaaladiisa uusan ninkan u share garaynaynin inuu asagana adduunka ku ceebeynayo oo ka hayo cod sir ah. Hase ahaatee CK ayaa taasi beddelkeeda marmarsiyo kale u sameeyey oo dhahay showga intii aan qabanayay Ismaaciil Xaaji wuxuu bilaabay inuu gabdhihii showga iyo ila qabanqaabinayay oo ka daba geegeeyo. Waa naga itaa warar wixii naga soo gaaray YouTube.